Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meelbaad ku sugan tihiin. Muuqaalka cusub ee maanta waxaan jeclaystay inaan ugu wada sheekeysano habeenka kheerka badan ee lagu magacaabo Leylatulqadri. Leylatulqadri waa habeen ay sugayaan muslimiin badan oo caalamka ku kala firisan, waana habeen ka kheer badan 1000 bilood. Haddaba waa maxay calaamadaha lagu garan karo habeenkaasi? Sidee ayay qofka muslimka suuragal ugu noqon kartaa inuu uga faa'iidaysto? Muuqaalka ayaan ku faahfaahin doonaa. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Muuqaalka leegta hala saaro fadlan, waa codsi. Marka labaadna hala sheergareeyo si dad badan oo khaafiliin ugu ah habeenkaasi ay u gaaraan, adigana aad ajir ugu hesho. Haddii aad jeceshahay inaad wax badan ka ogaatay calaamadaha habeenka Leylatulqadri lagu magacaabo iyo sida qofka muslimka uga faa'iidaysan karo, muuqaalka la dhammayso, waayo xooga sir ah iyo waxyaabo badan oo faa'iidooyin ku leh ayaa ka buuxa. Markaad dhammaysatid ayaa wax badan ka faa'iidi doontaa biidn illaahi tabaaraka watacaala. Marka hore waxaan rabaa, maxay tahay Leylatulqadri? Leylatulqadri ma la mid aha habeenada kale ee caadiga ah ee aan naqaano, waana habeen Allah subxaana watacaala qur-aanka uu isoo dejiyey dadka muslimiinta ee guud ahaan dadka oo dhan si ay ugu hanuunaan. Waana habeen Ilaahay uu jaangooyo aqdaarta addoommadiisa iyo wax kastoo qofka ku dhici lahaa iyo qadartii wixii uu qofkaasi heli lahaa sanadka soo socda. Waana fursad weyn ee qofka muslimka uu ku dooni karo ama uu ku bilaabi karo beej cusub oo Ilaahay subxaana watacaala uu kula xiriiri karo. Wixii ka horeeyey habeenkaasi waa la laaban tahay, Ilaahay xaggiisa ayay ku maqan tahay wanaag, xumaan, wixii aad samaysay habeenkaas. Marka waa habeen fursad weyn u ah qof kasta oo muslima. Allah subxaana watacaalana qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: Leylatulqadri khayru min alfi shahri. Haddaba ila suurayso walaalkayga, walaasheeda qaaliga ahow, cibaado hal habeen la qabtay oo u dhiganta cibaado a qaban lahayd 83 sano iyo 4 bilood. Waa cumriga iyo da-da bini aadamka oo aada u dheer oo dhammaantiisa ah oo uu ku dhammaysan karo daacaad iyo cibaado. Haddaba ma jirtaa fursad ka weyn fursadda soo socota ee laga yaabo inaad adiga khaafil ka tahay ee 10-kan habeen ee soonka ku dhex jirta ee u baahan in la raadiyo? Haddaba maxay yihiin calaamadaha sida gaarka ah ee lagu garan karo Leylatulqadri ee qofka muslimka ah uu ka faa'iideysan karo? Calaamadahaas ayaan rabaa inaan kuu soo bandhigo oo ilaa iyo lagu qiyaasay afar calaamad oo lagu tilmaami karo. Calaamadaha waxaan u kala qaadaynaa calaamado oo xilliga habeenkaas lagu guda jiro la dareemi karo iyo sidoo kale calaamado salaada subax kadib la dareemayo. Calaamadahaas ayaan rabaa marka inaan muuqaalka kugu faahfaahiyo. Culummadii waxay ka yiraahdeen axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, adiga waa laga yaaba inaad nasiib u yeelatid. Aan ku bilaabo marka ugu horeyso garashada habeenka Leylatulqadri. Runtii ma xadidna, habeen gaar ah laguma xadidin ee sanadka ka mid ah, laakiin inta badan waxaa lagu tilmaamaa 10-ka dambe ee bisha soon inay ku jirto, gaar ahaan habeenada witriga loo yaqaano sida 21, 23, 25, 27, 29. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna calaamado dhowr ah ayuu axaadiis badan ku sheegay Leylatulqadri, culimmaduna ay ku dadaaleen inay fasiraan, ay sharaxaad dheeriya ka bixiyaan. Haddaba waxaa muuqaalka kugula wadaagi doonaa calaamadahaasi, anigoo aan hore kugu sheegay inaan u kala qaadayo laba qeybood: waa xilliga habeenkii gudihiisa calaamado la dareemi karo iyo salaada subax kadib calaamado qofka muslimka ah uu dareemi karo. Waxaan ku hormarayaa calaamadaha xilliga habeenkii ah. Waxaa ka mid ah 1 ilaa iyo 4 qeyb ayaa muhiim ah ay axaadiisu soo aruuriyaan, inkastoo calaamado badan la sheego, hase ahaatee waxaan rabaa inaan dulmar ku sameeyo calaamadahaasi. Calaamadaha habeenkii la arko waxaa ka mid ah habeenkaasi waa mid degan oo dhexdhexaada, macnaheedu kuleel zaa'idna ma jiro, qabow zaa'idna ma jiro. Joogu waa iska degan yahay, wuu qabow yahay, raaxuu leeyahay. Xitaa haddii cimilada gobolka aad ku sugan tahay ama magaalada ama degmada aad ku sugan tahay iska gedinayaan, waxaad arkaysaa in habeenkaasi degnaansho gaar ah ay jirto. Kuleel zaa'idna ma jiro, qabow zaa'idna ma jiro, qofkii si qurux badan ayuu habeenkaasi ugu qaadanayaa. Waa calaamada koowaad ee xilliga habeenkaasi la dareemayo. Calaamada labaad waxaa lagu tilmaamaa samada ama cirka sida u taqaano waa mid saafi ah, macnaha wax daruura ma lahan, dabeelo xoog badan ma socdaan, qofka ma maqlayo codadka dabeel xoog badan oo codkeedu kale ma maqlayo, onkod oo kale, roob ma da-ayo, waa iska saafi, cirku aad buu saafi u yahay. Calaamada labaad ee habeenkaasi la fahmi karo ama qofka muslimka u dareemi karo ee Leylatulqadri lagu yaqaan. Saddex waxaa ka mid ah qofku wuxuu dareemayaa degnaansho. In badan oo anaga naga mid waxaan dareemaynaa habeenkaasi degnaansho oo runtii qalbigeena ku cusub oo aan weli hore loo arag. Waxaa laga yaabaa marka dadka qaar habeenkaasi waxay ku riyoonayaan riyo aada u wanaagsan.
Qofka adoonka muslimka Ilaahi subxaana watacaala ee aadka ugu dhowna wuxuu dareemayaaba farxad xagga qalbiyan uu dareemaya habeenkaasi. Waxaa ka mid a habeenka waxyaabaha marka lasoo aruuriyo la fahmi karo calaamadaha, inaan la maqlayn cod aad u xoog badan habeenkaasi, sharta ayaa yaraata, jawigu wuxuu noqonayaa mid ka duwan habeenada kale. Afarta calaamad haddii ay habeenka isku raacaan, waxay yidhaahdaan culammadu waa habeenkii loo asteeyey Leylatul Qadri. Qofkaas marka haddii habeenkaasi uu helo, waxaa qurux badan runtii inuu Ilaahay subxana watacaala u mahadceliyo habeenkaas maadaama uu haleelay. Haddaba aan usoo gudbo calaamadaha lagu garan karo Leylatulqadri. Haddii habeenka dhexdii calaamadahaas afarta aan sheegnay, waxaa jira calaamado kale oo iyagana salaada subax kadib la dareemayo oo qofku uu fahmi karo habeenkaas inay tahay Leylatulqadri. Waxaa ka mid ah kow, shuruuqu shams, qoraxda ayaa soo baxayso iyadoo ilays xoog badan aan bixinaynin. Calaamadaha ugu waaweyn ee dhaca ee habeenkaas asxaabta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xitaa ay ka sheekeeyaan ama ay sheegi jireen waxa ay ahayd in qoraxdu habeenka Leylatulqadriga ay tahay mid cad oo runtii aad iyo aad dhib aan u geysanaynin. Qofka wuu fiirin karaa markii uu indhaha la raaco, dhibaato uma geysanayso. Halka maalmaha kale qofka markuu indhaha la raaco qoraxdoo kale, indhihiisa laga yaabo inuu culays badan ka dareemayo. Marka qoraxdu way soo baxaysaa iyadoo qofkii indhihii aan culays badan ka dareemeynin oo uu indhaha la raacayo. Waxaa ka mid ah calaamada labaad, dabeeshu way degan tahay, subaxuna waa mid aad u qurux badan, dabeel xoog badan subaxaasi ma jirto. Sidoo kalena jawigu waa mid iska degan oo qurux badan. Maalintaasi jawi qurux badan ayay noloshu ku bilaabanaysaa, degnaansho badan ayaa la dareemayaa. Labadaas calaamad ayaa lagu dareemi karaa habeenkaas inay tahay Leylatul Qadri. Haddaba sidee aniga uga faa'iideysan karaa? Su-aasha ugu weyn waxay tahay, Leylatulqadri haddii aan haleelo, sideen uga faa'iideysan karaa? Waxaa rabaa marka fikradeeda aniga shakhsi ahaan, Maxamed Xasan ahaan iyo ka nagaansho ahaanba anoo u hadlayo, talada aan ku siinaya waxay tahay 10kii habeen ee ugu dambeysay ee Ramadaan ayaan ku jirnaa. Maalmaha witirka ah keliya ha soo kicin. Dadka qaar waxay sameeyaan xilliyada witirka ah, 22da, 23da, 25ta ayay ku aadisanayaan, habeenada kale way jiifaan, maadaama ay gurguurayso marka Leylatulqadri ay culammada yiraahdaan adiga 10ka habeenba soo kac, 10ka habeenba dhexda dhuuqso, soo kac si aad dhammaan uga wada faa'iidaysatid. Habeenka witriga ha isku aadinin. Haddaba habeen kaste oo 10kan habeen ka mid a, inkastoo caawa ay tahay 22 ay tahay oo ay naga tagtay laba habeen, sidee uga faa'iidaysan karaa? Waa talada aan ku siinaya. Marka ugu horeyso ducada badi, gaar ahaan ducooyinka muhiimka ah badi. Caaisha radi Allahu canha ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay tiri: "Nebiyow, haddii aan habeenka Leylatulqadri aan haleelo, maxaan dhahayaa?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Ku celceli 'Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Adkaartaas inaad ku celceliso habeenka haddaad salaatuleyl usoo kacdid oo Leylatulqadri gurigaaga inaad ku tukatid oo ama jamaacada aad la tukato. Waxaa si fadli badan culamada yirahdaan qofka inuu gurigiisa ku tukado si uu Ilaahay subxana watacaala ajirkii Leylatulqadri laba goora buu helayaa, qofkaasi uga faa'iidaysto. Waa marka labaad, badi qiraa'at alqur'aan, akhrinta Qur'aanka kariimka ah badi. Isku day inaad Qur'aanka khatimto, hal jusba Allah ka dhigay inaad akhriso maalintii, xitaa hal mar oo keliya xitaa inaad khatim ku samaysid ama xirto. Haddii saddex mar aad Qur'aanka dhammayn kartidna way ka fiican tahay, maxaa yeelay halkii xaraf aad akhriso ajir ayaad ku leedahay, ajirkaas marka adigana xisaabso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu faa'iidaysan karto qodobka saddexaad inaad habeenka salaatuleyl u kacdo, maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man qaama leylata alqadri", qofkii habeenka Leylatulqadri u istaaga, "iimaanan waxtisaaban, qufira lahu maa taqadama min dembi." Waxaa loo dhaafayaa isagoo qofkaasi xisaabsanayo iimaan iyo ajri xisaabsanayo iyo wanaag, Ilaahay subxana watacaala dembigiisa hore ayuu u dhaafayaa. Marka xitaa haddaada awoodin inaad salaatuleyl dhammaan wada tukatid, isku day ugu yaraan laba rakac xitaa inaad tukato oo niyadaadana ku wanaagsan tahay. Waxaan kaloo kugula talinayaa sadaqada badi, subixii oo kale, galabkii oo kale. Waxaa laga yaabaa sadaqa yar inaysan adiga agtaada ka yarta, laakiin Ilaahay subxana watacaala agtiisa wax weyn ka tahay. Marka inay sabab u noqota laga yaabaa sadaqadaas inay ajirkaaga uu ku lablaabmo. Dad badan ayaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin sadaqadu inay wax badan oo keliya ay tahay. Gabagabadii marka, daawadayaasha sharafta badan ee dal iyo dibad ku sugan ee daawanaya, Leylatulqadri waa fursad aada u weyn, waana halka habeen Ee noloshaada dhan bedeli karta, xaqiiqdii aan aaminsanahay. Haddaba ku dadaal, aniga iyo adigaba aan ku wada dadaalno sidii aan uga faa'iidaysan lahayn, awoodeena dhan aan iskugu geen lahayn habeenkaasi, qaabkaan uga faa'iidaysan lahayn caawa ilaa laga gaarayo 30-ka. Haddii 30 ay ku dhamaataba, in dhexda aan xiran, dhexda u xiranno sidii aan uga faa'iidaysan lahayn. Ha hilmaamin in aad qaybta commentiga igu sheegto: hadda ka hor calaamadahan ma aragtay? Mala kulantay Leylatulqadri? Ma isleedahay wallaahi Ilaahay wuu ku waafajiyey? Maxayse tahay ducada aad ku ducaysatay habeenkaasi oo Ilaahay subxaana watacaalana uu kuu aqbalay? Muuqaalka inaad like saartid mar labaad ayaan ku celinayaa, hilmaamin. Gambaleelka furo si wax cusub ay kuu soo gaaraan. Muuqaalkana asxaabtaada la wadaag. Intaan muuqaal midkaan la mida aan ku kulmi doono, waa bahda Nagaansho oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.